Gabadhan waxaa lagu maamulaya remote control. Wax ay qaadi karta male. Xamaraa sheegaysaaye, marka gee meesha ciddooda degi jireen, gee Baraawa, gee ina adeer macaan doqosh guri mudul intaa hoostiis gelisid, busto ku duub. No way, safe ma noqonayso, waayo maskixiyana safe loo noqdaa. Freedomka laguu sheegaya waa maskixiyan. Every second WhatsAppkeeda waxaa kusoo dhacaya one time scene. Lacag intii la rabaana laga rabaa gabadhan, anaa idiin sheegaye, intii la rabo raggaas ilaa investigation la sameeyo, guryahooda loogu tago, lasoo wada qabto, taleefanada laga qaado, xabsiya loo jaro, laga delete gareeyo, markaasay safe noqonaysaa, markaas ayay xor noqonaysaa. Weliba hadda waxaan maqlay awal hal qofaa lacag kaga qaadanaya, qof kale usii gudbiya, qofkii kalena lacag uu kaga qaataa, qof kale usii gudbiya, kan kaloo Addis Ababa joogaa lagu sii gudbiya. Dad badan baa hadda biisho hawsha gabadhan markay soo korto waxa keliya ku weydiinaysa waa libaaxa la ii diro.
Abti, adaa ku watee. Hal mar baa la dhintaaye, haddii taas jirto ma iyadu bareerto tiraado dhibaataa leegeysa?
Maya, aniga waxaan ka xanaaqay dadkan ku haya gabadha xor ma noqonaysa, Xamar baan ka dejinayna, baraa lagu keenaya. War walaasheed way og tahay meel nowhere is safe ay ku tiri. Adinkaa fahmi waa. Waxay tiri Nairobi ma geynaa? Waxay tiri Nairobi waa meeshay dhibaatada ka gaarta walaashee, see u geynaysaa Nairobi idin tiri. Kelmadaas waa idinka hoos baxday, maydaan qabanin. Mid labaada idin tirina waxa waaye markaa tiri Xamar ma geynaa, Nairobi ma geynaa, xaggee kuu geynaa? Waxay tiri nowhere is safe, hooyadeed u geey. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Laabta ha gelisay u geeyay ka wadaa. Hooyadeed laabta ha gelisay ka waday. Hadal weyna idinku tiri, hooyadeed u geeyay tiri. Waa run, qofka markuu dhimanayo waalidkan wuxuu jecelahay dhabta awlaadiisa inuu ku dhinto. Gabadhana waxay jeceshahay god markii lagu ridaayo inay dhabta hooyadeed ayadoo ku jirto ku dhacdo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nicmo, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wareedhe, Ma lay maqlaa?
Horta adigu dee reer Mudug baa tahay, habar wadaag, gabadhan dheeraa baa taho, wixii dadkii bulshadii wax u sheegi kartaa. Hadda inta adigu noo sheegtay intay qolka soo qabsamay noo sheegaan ma sheegi karaan. Marka annagu qoom noocaasa see u caawinaa? Annagu bulshada been uma sheegi karno aniga.
Ugu dhaashin ma xusino. Every second haddii video lagu soo diraa see dareemi lahayd? War maskixiyana gabadha u waalad, xataa way mahadsan tahay, ma hadli karto.
Meesha ma xaraarad baa haysay? Balwad bay barataaliya, xaraarad baa haysay, balwadda way xaraarad baa haysay.
De Muxsino, fiiri. Muxsino, wax daacad aan ka hadlaynaa,
Muxsino, maya, maya, saa ha udhigin, saa ha udhigin. Arrinta gabadha hadday sheegto arrin macquula, wallahi waana jirtaa, meelo badan bay ka dhacdaa, balse waxaa la rabay
Maya, fiiri, horta
Laakiin maya, dhan kale ka fiiriya.
Fiiri, fiiri, aniga hadda Nicimo Joker.
Inay wax yar linki inay bixiso.
Wareedhe, arrin yar baan idiin sheegayaa.
Miya Cabdi Ogolaal qaado.
Dhegeysta.
Fiiri, qaado, qaado gara hal daqiiqo. Abti Lanseyow, qaabka Nicimo u dhigaysa waa qaab laandheerinima.
Waxa keliya ku xoroobi kartaa inay qabri gasho.
Annaga fiiri.
Qabri markay gasho oo dhimato unbay xoroobaysaa. Waan idin salaama, Muxsino.
Arrin yar baan idiin sheegayaa niyo, horta arrintan gabadha.
Maya, arrintaas anigu Naciimo kuma raacsina. Waxaa hal qodob kuma miya Cabdi Ogolaal waa hal mar halka.
Okay.
Naciimo, haddii arrintaas ay runtahay noo sheegaysid, walaalo, intay walaasha familkeedii baa intaan soo qabanna halkaan soo saarnay ba intaa noo sheegi weydi, ayadiiban intaan sheegaynin.
Qaado.
Gabadhaani wiilka iyo familka ay la joogto waa family la yaqaano, reer Goodaad oo dhaqaala haysta. Ninkan Adhisaba banaankeedu degan yahay, guriba u kiraysnaa. Gabadhu ayadoo xora oo walaasheed iyo familkeedu la ogyihiin bay u timid meesha, way wada joogeen, waa la iskaga baashaalayay, happy bayna ku ahayd, wax dhibana ma jirin. Gabadhan waxay rabtay 1 million in lagu cimaamado, milyankii wixii baa u hirgeli waayey. Dhalinyaro media joogta oo caana bay la xiriirtay oo Jaamac Futo number one ka yahay. Kadib nimankaas waxay ku dhaheen kiis waa inaad keensataa wax ku cuntid. Xaqiiqda wey sooma keiskii baa ka khaldamay. Marka waa lagu soo qarxinaya. Mar gabadhan wax dhibaataa ma haystaan. Caawana wiilka waa loo tegey, waa la soo kaxay, gabar baa loo dhiibay. Marka waxaan weydiinay familka, xagee baan idin geynaa gabadhiina?
Muxsino, Nairobidan
Yo, maye.
Waana loo Hadalkeeyo
Intaadan qaadan, arrin baan caddaynaya, arrin baan caddaynaya, hal mar hadalka ii kaadiya.
Mii Cabdiyo, hal codsiyaan wataa. Shuushu igu soo bedelo, Shuushu Cabdi. Waan sii degayaa, khayr baa idiin rajaynayaa.
Haye, haye.
Okay.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Arrin yar baan caddaynaya. Maya, maya, su'aal intaadan weydiinba, arrin anigu aan caddaynaya jirta. Horta qisadan Maryan Axmedey anu 6 bilood ka hor baan ka hadla, weliba way soo qabsatay arrintan. Aniga waxay soo gaadhay 6 bilood ka hor bay soo gaadhay in Nairobi lagu kufsaday oo uu gabadha shir qoolay nin la sheekaysanayay, guri ugu tagtay, afar ninna kufsatay. Laakiin arrinta waxaan uga sii aamusay, weliba daaqadayday soo qabsatay habeenkaa, dadkii joogay way joogeen qolkayga. Su-aashii baan weydiiyey, qolkii bay iska tuurtay. Maadaama ay qolkii iska tuurtay, aniguna aanan caddayn fara badan waktiga aanan hayn, waan ka aamusa. Ile wax muuqaala haddaadan hayn, wax caddayna aadan hayn, bulshadii waxa aad la hortagtidna aadan hayn, qofkii uusan rabin inuu hadlo, de waxaad kasii wadwadaanba jirinba. Arrintaasi 6 bilood ka hor bay wallaahi soo gaadhay oo bilaahi soo gaadhay.
Xogtaasina ay soo gaadhay. Marka haddii ay wax jiraan oo ay gabadhu nafsiyan u baqayso.
Okay, su-aal baan ku adin anagu ma horta fiiri, miya Cabdi Galacan dadka TikTok jooga ma AI ba?
Aad yahay
Horta fiiri, dadkan hadda TikTok jooga ma dad AI ah?
Allah harti munaaf.
Waxaan rabnaa inaad dadka u sheegtid wax la sheegaya inay been yihiin, waxaasoo dhan ay waxba ka jirin, arrimahan fuusta lagugu soo riixay ay tahay. Arrintaas inay caddaysid baan rabnaa, bulshadu say keyska uga harto. Ha, arrintaas caddee.
Arrintaas 100 jeeraa caddeeyey, haddana waa caddeynaa. Wax dhib ah ma jiraan, waxna iguma dhicin, meel seefaa joogaa. Dadka ika iska waalaya lama ahe, qof walba isoo wacayo dhahayo, "Mare maxaa kugu dhacay? Mare maxaa kugu dhacay?" Waana ogtihiin meel kastoo haddaad tagtid jawigii iyo waqtigii intaa la qabanaysid waqtigii kaaga qaadanay. So qofka biniaadankana wuu mashquuli karaa, mashquulkaasi keliya.
Waaya, Soomaaliya waa markhaati waa ka tihiin. Okay, arrintan aniga message Shuushu, hal mar waa weydiinaysaa nadar.
Ma weydiin karaa?
Hal su-aal baa igu kaa dhiman weliba. Su-aashaas, message miyaad u qortay "Baxar baan ku jiraa, isug" Aniis Garaadka? Ma jira qof aad u qortay "Baxar baan ku jiraa, isug"?
Iyo Cabdullaahi Yare, iyo Cabdullaahi Yare.
Isug, isug, qof ma jira may?
Maya, baxar baan ku jiraa qofka u qortay waa Daahir, screenshotkana wuu soo saaray caddayntii.
Okay, Maryane.
50,000 qof buu ku caddeeyey.
No.
Arrintaa ma jirta?
Mar kalaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Ii sheeg baxara ku jira ma kusoo qoray?" Ma uu ka dhacay, like mar dambe ma igu soo celin.
Adaa qoray soomaa, baxar baa ku jira?
May.
Ee arrintan waa arrin AI oo edit ah.
Ha, wallahi ma sheegi karo, like WhatsAppkayga fariimaha ka buuxaan. Ilan fursada livekaas inaan intaa soo fadhiisanin ka hor liveka, liveafkii kale dadka oo kale ka horeeyay oo
AI ba noqon kartaa, waa okay. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma jirtaa dad aad la xiriirtay oo Aniis Garaadku ka mid yahay iyo dad media caanka ah oo aad ku tiri caawiya, dhib baa jira?
Haa.
Arrintaas waa okay, no problem. Okay, adiga wax dhiba ma jiraan oo rabti inay bulshadu ka caawiso, maadaama de gabar Soomaaliyeed oo caana aad tahay? Wax dhiba miyaa ku haysta? Waa noo caddaysay meesha joogtay inaad safe ahayd. Culays kale miyaa jira oo rabtaa bulshada inay ka caawiso?
Wallaahi may, ma jiraan. Alxamdulilah. Hadda dadka muhiimadooda waxaa waaya inay ogaadaan inaa meel safe joogo, familkeena ay ogaadaan meel safe aa joogo, aan nabad qabo. Markii horena aa joogay, laakiin hadda waaba lii waaleba, anaaba inaa safe ahay in kale shaki iga gala.
Dadku because dharaamada qof dadku way kusoo wacayaan, adiga buuq kugu abuurayaan. Marka shalana guriga ina goodaad markaad joogtay, wiilkii si wanaagsan baad u nooleed sooma? Wax dhibaato kuma haysan?
Maxaa dhahday?
Wiilkaa la joogto gurigiisa wax dhibaato kumaada qabin sooma? Wiil fiican buu ahaa.
May, wax dhiban wih.
Wax dhiba kumaada qabin sooma? Waayahay, walaashaaba halkan igu timi marin hadday maqlaysid, waxaa igu tiri walaashay waa la sixray. Ma runba arrintaa? Maxaa ka jira?
Ha.
Walaashaaba halkan igu timid 10 minutes ago, waxay igu tiri walaashay waa la sixiray. Waxaan ku niri walaashaa meel nabaday joogtaa.
Arrimo kale way jirtaa inaan ka hadlo, laakiin inaan mar kale ka hadlaa rabaa hadda.
Okay, hadda aduu adis walaashaa waxay nagu tiri haddii walaashay amni basaan rabnaa iyo inay meel safe tagto. Hadda maadaama aad gabar la joogtid oo safe tahay, ma waxaa jeclaan lahaa in Muqdisho lagu geeya ama Nairobi? Ma meel aad jeceshaha jirta in adoo nabad qaba tagtid, mise meeshaan hadda okay ba ku tahay oo wax dhiba ma jiraan?
Wallaahi Xamar, Xamar baa rabaa inaan tago.
Xamar, waa yahay. Ninkaa Gurceela, Gurceelow.
Muxsin.
Kiise ku su'aal waa weydiin kartaa, okay baata.
Waayahay. Horta Maryam, Maryam ha soo baxda, soo noqoto Maryam walaasheen.
Go ahead. Qof walba su'aasha. Weydiiso.
Ummadda Soomaaliyeed.
Maya. Muxsinow, maad la tagtid.
Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u dhafraayaan oo waxaas oo qalqiya social media loo ordaayo. Horta adiga in lagu taageero, adiga maaragtay in wanaagaaga la daba ordo, in loo damqaday adiga maaragtay. Waxaa jiray muuqaal Gariiqaan live ah wada saarneedeen oo uu ku weydiiyey, uu ku dhahay, "Abaayo, see wax u jiraan? Maalmahan qof murugsanaa u eg tahay," oo aad tiri, "Ma isdilaa waayahe, ma inaa isdilaa rabaa camal." Deedna maxaa dhacay? Uu kugu yidhi gacantaa tustay dhaawac ahayd. Intaa markay maraysana liveka waa uga baxday. Marka abaayo, haddii ay jirto wax bulshadu ay kaa caawin karaan, maanta jaanis aa haystaa. Soomaaliyo idilaa garabkaaga ah, Soomaaliyo idilaa kuu taagan. Social mediahu waa awood.
Dowladaa lagu dumiyaa, social media oo dhanaa haysataa. You have chance. Anigu waxaa aaminsanahay waxaan la sheegaya inay been yihiin. Waa la kufsaday, shan qofaa kufsatay, waxba ka jirin, laakiin way dhici kartaa.
Safe ahay, safe ha. Dadka koola isoo gagalaa, sorry.
Haa.
Sika ugu soo celi su-aasha, Maryan, su-aasha si fiican u dhegeyso.
Haddaa imaqlaysay, aan kugu soo celiyey su-aasha. Abaya, waxaan ku yidhi, Maryanay, annagoo dhan waxaan u taagannahay maanta social media dowlad dhan baa lagu dumiyaa. Social media oo dhan maanta adigu ku hoos fadhiyaa inuu ku taageero, adoo intaasoo ummadda Soomaaliyeed haysta. Haddana abaayo, ma qaba inaad cabsatid. Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga ah. Marka waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Maalin dhexdaasa garyaqaan ayaa u timid, deedna wuxuu ku weydiiyey, "Abaayo, maxaa kugu dhacay maalimahan? Sibaad maaragtay u murugeysan tahay, waxyaabo fara badan oo la sheegayaan maqlaa, ma dhib baa ku haysta?" Waxaa ugu jawaabtay in aad rabtid inaaba isdishidba, dabaq maa iska soo tuuraa waayahe, fiiri gacanteeda aad tiri, dhaawacyo gacantaada ee laheedaa tustay. Intaa wax ka dambeeyena life waa ka tagtay. Marka abaayo, hadda jaanisaa haysataa oo Soomaaliya oo idilaa garabkaaga ah. Qof Soomaali wadato waxba kama hallaabaan. Bal noo sheeg haddii jirto dhibaatooyin aad tabanaysid. Soomaali oo dhan ayaa abbaayo garabkaaga ah, hana baqin, waxba kaama hallaabayaan. Gabdho caana, rag caana, fanaaniin aaladan kula wada joogo oo la dhibaateeyey oo Soomaali oo dhan garab istaagtay, maantana dadkooday ku dhex jiraan. Adiga maanta hadda wax cid kaa keenta ma leh. Waxaana aaminsanahay inayan waxaas jirin, laakiin waxaa jiri karo dhibaatooyin kale, waxyaabo kale. Saad gariiqaan hortiisaba uga caddaysay waxyaabaha kugu kalifaya inaad tiri ma isdilaa, ma istuuraa, dabaqa ma iska tuuraa. Marka abbaay, adoo naftaada haligin, Soomaaliya oo dhanaa haysataa, garabkaaga noqonaynaahe, see wax u jiraan?
Ani video ma liga hayo. Haddii video liga hayane hala soo dhigo. Way jirtaa.
Maxaa u leeyahay gariiqaan waa isdilaa?
Wayna jirtaa dhibaatooyin kale inay haysato, haddana ma rabo inaan ka hadlo.
Dhibaatooyinka, abbaayo?
Anaa CK su-aal baan qabaa, ii kaadi, hal su-aal baan weydiinaya. Maryanay, hadda ka hor mar baynu live isugu nimi. Ma jirtaa nin Etoobiyaan ah oo daaqad soo qabsaday oo adiguna aad hadda ka hor live ka dhex tiri xiriir baa naga dhexeeyo, inaan isguursanaan rabaa? Ninkaasna uu ahaa nin Oroma oo Etoobiyaana mise Tigrey buu ahaa? Tigrey buu ahaa baan u malaynayaa. Waa xasuusataa soomaa? Sanad ka hor bay ahayd.
Ana iga masar sax waay, ana iga masar sii jirta. He was my boyfriend ay u tiri.
Maya, anigu su-aasha iyadaan weydiiyey.
Anoo game wada ku soco, ku soco. I remember.
Ma jirtaa arrintaasi?
Ma dhaweyn, hal sana xataa ma laga joogaa amleyna mar.
Sanad iyo dheeraad bay ahayd ka hor.
May. Sanad may, ka badan, like ka badan tahay.
Okay.
Muddo sanad iyo dheeraad bay ahayd arrintaas.
Maryan Axmedey.
Way jirtaa soo maha horta?
Ma way jirtaa, ku tiraa. Maryan, waxaan ku weydiinayaa.
Waaya, arrintaa ma laga yaabaa ninkaas waxaan su-aasha u weydiinaya waxay tahay, waxaa macquula in arrimo kale ay jiraan ay inaga qarinayso kiisku kiiska.
Hal su'aal oo muhiim ah.
Muxsinow, inaadan aniga hal mid ma dhihi karaa?
Haa, garad.
Garaad, waad qaadanaysaa. Hal su'aal aan weydiiyo gabadha, hal su'aal aan weydiiyo Maryanay, hal su'aal aan weydiiyo Garaad. Adiga waad ka jawaabaysaa, dood fiican baad qaadan doontaa oo ku qosaysa maadaama arrin aad jeedaysaa.
May, aniga maba iska hadlayaba iyadan point wax muhiima ka hadlaya. Hal mar ii yarkaadi.
Haye.
Niman yahow, fiiri, 10,000 oo qof oo Soomaali baa idin daawanayso oo rag waaweyn oo maqaawirina meesha waa ku saarantihiin. Inantan qaabka u hadlaysana waad dareemi kartaan inay dhahday arrintaasi safe maahan markii haddaa laga hadlayey, inay haddana leedahay waxba ma jiraan. Waxaad su'aal baa weydiiseen, waxaa ku tirahdeen xaggee aad rabtaa inaad tegtid? Waxay idin tiri Xamar baan rabaa inaan tago. Ilmaadeere oo inantaasi markuu beri waagu beriyo diyaarad ha la saaro, Muqdisho ha la geeyo. Muqdisho markay tagto live ka soo gasho, su'aalahan iyo waxaan aa weydiinaysaan oo dhan weydiiya another life.
Maryan Axmedey, transport wax ma businessyada haysan jirtay wixii waa kaa burbureen, soo ma?
Haa.
Okay, adiga ma haysataa wax dhaqaalayo hadda tigid ay ku jirtay from Addis Ababa to Muqdisho? Jeeb ahaan ma haysataa? Situationka dhaqaalaha ka warran, mise garab istaag baa nooga baahanta?
Ma rabo inaa oo public wax ka sheego.
Okay, taas waxay la mid tahay gabadha transportkan ka bixino marka. Waa hadal qof weyn wey, aan ka bixino.
Maya, arrinta aynu gallo hadda.
Maya, hal su'aal baan Maya, hal su'aal baan weydiinayaa.
Saasaan qabaa.
Maryanay,
Su-aala faraha badan baa aynu
Garaa transportkaan galno.
Maya, horta mayana fiiri, waxyaabo badan inaa ilowno maaha.
Ma hadli karaa tiriba.
Mayana, arrinta kale waa.
Tigidkaas to Muqdisho to Ethiopia, Ethiopia to Muqdisho.
Macaanow garaad walaal, wallaahi bikulli ixtiraam, inantani markay Muqdisho tagto, kala degto, markaas baa su'aalahan iyo waxaan la qabo oo dhan iyo barnaamijyada hadday jiraan iyo hadday kalanba laga wareysan karaa.
Maadaama hadda wax kasta ee dhehayso hadda ma sheegi karo.
Horta tigidkan u jarno.
Maaha inaad wax sii weydiisaan.
Gabadha aynu su'aalaha faraha badan ka dayno oo aynu caawino.
Hala anbabixiya inanta meeshay safe ku dareemayso. Adeeradeed baa Muqdisho jooga, faamiligeedii baa jooga, reerkeedii oo dhan baa jooga. Ha loo geeyo reerkeedii. Hadda aynu ka shaqayno sidii loo kaxayn lahaa, Muqdisho loo geyn lahaa. Wixii dambe gadaal ha layskaga yimaado.
Okay, Maryana.
Bas marka aynu hadda
Lacag TikTok ma kala bixi kartaa accountiga? Lacag ma la bixi kartaa mise number caadi ah? Wax lacag ma la bixi kartaa?
Haa, waa kala bixi karaa, waa kala bixi karaa.
Coins waa kala bixi kartaa, soo ma? Waya, diyaar waya. Nimcaano soo laba khadka kaa go'aya. Ani soo garad waa aragtaa horta transportka from Addis Ababa to Muqdisho gabadhaas aan garab istaagno.
Ma iyada gooni u ballaari, iyada gooni u ballaari, qof kale dejiyo, iyada ballaari.
Maydes.
Si loo arko.
Keligeed baan ballaarinaya dhumane transport.
Anaa idiin degayaa bal laakiin hal su'aal baan idiin
Haa, war mobaylka kale iga damay saaxiibe, mobaylka kale iga damay.
May horta garaad waa la hadalnay Su'aalaha
Su-aashaan rabay waxay ahayd arrintaan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd in adeer hadda Hodan Cabdiraxmaan oo kale waa fanaanad caana, sax? Wiilkay ka tagtayna waa la garanayaa. Hodan Cabdiraxmaanna waa gabadh la yaqaana weeye. Sidee loo odhan karaa markaa safe maaha arrintan qabataa wey anigu?
May garaad waxay tiri hadda gabadhaas waa nala hadasho, waxay tiri ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho horta si nabad ha lagu geeyo. Gabadhaas waxaan rabnaa Soomaali gabadhii wiilba inaan garab istaagno, horta tigidkaas ka bixino, wixii dambe dib bay uga hadli doontaa insha Allah.
Akoonkeeda ayada ma haysataa qof?
Aniga seefa ahay.
Maryana, Accountigan waa haystaa, adaa lacagta kala bixi kara soo ma?
Akoonkeeda
Accountiga waa kala bixi kartaa lacag.
Ma qof kale ma password kula hayo meel kale ka geli kara?
Accountiga qofka kulama hayo soo ma?
Ma iyada haysata Iyada haysata CK inaadeer su'aalaha faraha badan inaga gabadha aynu caawino inaadeer Dhibaataysan maanta oo dhan su'aala ma weydiin karnee.
Su'aalahan ka dhaafnay Maryaan noo bilaabaya.
Gabadha iyadaaba la taaganba dhibaata ima haysato. Haddaad wax u qabanaysaan ood caawinaysaan, qofka caawiya waa la caawiyaaye. Su'aalaha faraha badanna inaad naga daaye.
Furaha u furiya.
Mayel maaro gabadhaas way nala hadashay. Transportka hadda waxba gacan kuma hayay tiri, transportkaasaan ka bixino horta from
Aduu gabadha walaasheed baa tahay, arrinkaa miyaad wax ka og tahay?
Walaahi kuley horta arrintaas waxaan ka ogahay malaha. Hadaa aydan live-ka soo furtay, aydan dhahday arrintaasiit wax kama jiraan, laakiin gabadha jir xun in loo geystay oo la dhibaateeyey waa wax oo social media yaalo, dadka dhan ay wada arkooyiin ayagoo yacni idinkoo wax dhibka hadda oo fiiri dhibka haysto kuley waxaa waaye gabadha hadda yani waxa hadda loo wada jeedo waa dhibka haysto.
Maxaa waaye waxa loo wada jeedo? Waxaan rabnaa adiga
Abuu hadda naakii oo kale qolka jaamacan soo qabsaday, wiila isoo wacay, arrintan anaa wax ka og, anaa falqeenaya uu dhahay. Okay, wiilkii waxaan dhahay qolkaan soo qabaan dhahay, arrinta falaqee. Wiilka marka waxaan dhahay wiilkan hala soo qabto, arrintan inuu falaqeeyo rabaa aan dhahay, asxaabteedoo ka mid yahay. Wiilkii luuqaa loo galay, wiilkii Luuqaa loo galay, fiiriya, wiilkii luuqaa loo galay, waa la guubaabiyey, meeshuu kaga baxay.
Maya gabadha feeri hal mar.
Maya.
Dhegeyso, afaara haddaa soo gashidaa liidhaa fiir, ani saaka boqolka jaamac marka aan galay telefoonaa la iisoo diray, private numberaa liiga soo wacay.
Inaa waa loo hanjabay gabadhaan.
Waxaa walaasha nafteeda haddaa
Waa loo hanjabay.
Yaa ku hanjabay?
jeceshahay lii dhahay, dhegeyso, haddaa walaasha nafteeda aad jeceshahay arrintaanayte ha ka hadlinaa lii dhahay. Okay, marka maxaan ka hadlaa? Okay, arrinta qarxiskana fiiri, dhegeyso.
Update aan ku siiyo.
Okay, xaggee bay joogtaa gabadha lagu hanjabay?
Arrinta
Sug harama cadow inaad please hal mar ii daaya.
Maya, gabadhaan Anisow, gabadhu xaggee bay joogtaa oo lagu hanjabay?
Maya maya, dhegeysta hal mar, hal mar dhegeysta. Inaadeer gabadhaan fiiri, inaadeer gabadhaan anigu inta afkeeda ka sheegaysaan rabay inaan sugo. Gabadhan maanta markay hadashay waa la wacay, number private lagu wacay. Waxa lagu yidhi afaarahan haddaad ka hadashid oo mar dambe aad social media kugu aragno adoo falanqaynaya, adiga iyo iyadaba naftaa idin dhaafinaynaa baa lagu yidhi. In ilma adeerayaalow, muhiimaddu waxay tahay idinku rag waaweyn baa tihiin, wax fahma. Qof pressure la saar gabadhaas way dhibaataysan tahay, god bayna ku jirtaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan hadda maaya Hal mar aan pointiga aan saxo, hal mar aan pointiga aan raaciyo.
Aniisow garad fiiri.
Maayay walaalo, inantu la joogtaa nambarkeeda kugu soo xiraya adigii, maxaan ku rahda, waan ku soo wacayaa. Gabadha hooyo iyo adiga iyo faamiliga inantayna aan idinku xiro, idintiina la hadla, tigid usoo, maxaan ku rahda, ha loo jaro, meesha joogta ha ka soo kaxaysta, meel safe ah geeya. Intaa aan ka wada shaqayno Soomaaliyeed.
Hadda arrintaas tan ka hadlaa, hadda arrinta hadda ugu dambeysa horta aniga arrintaas waxaan ka ogahay ma jirto. Haddaa ay live soo gelaysay, markay live soo gelaysay xataa ma ogeyn ani ma ogeyn markay live soo gelaysay.
Ma walaasha baad waxba ka ogeyn macnaha inay afduuban tahay in kale?
Warniyo maya ma Haramacdu abti ii kaadi mana horta dadkan cadcadka ma taqaanaan, idinku ma fahmaysaan.
Maya, markay live soo gelaysay.
Waa Cabdullaahi soo idin sheegay, gabadha ayaan la wareerin.
Maayoy abbaay, waxaa lagaa rabaa waxay tahay gabadha dhiban faamilkeedii waa idinka. Ummadda Soomaaliyeed hadda 7000 aa meesha daawanaysee, maxaa ka codsanaysaan? Waxa aad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed bal sheego, faahfaahi. Soomaali waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka rabnaa inay noo qabtaan dheh bal adigu.
Koley gabadhaas inay amnigeeda ee sugaanaan ka codsaneynaa bis. Haddii garab ee jirto.
Amnigeeda inay sugaan.
Haddii Garab may, haddii garab ee jirto, garab istaag ee jirto oo yacni ee sheekada eesan ahayn afkaaga aan furi ilkahaaga aan tiri eesan ahayn ya gabadhaas waxaa waaye si kale iyo qaab kale iyo maambo kale u leexanooyaabo. Hadalkeyga ma arkin oo si yacni qof Soomaali caadi oo hadlooyan ahay, laakiin ninkan hadalkeyga uu bedelooya, caala yiri, caala yaali, caala fali. Maxaa waa hadalkaaseeti? Hadalkeyga Soomaali caadi maahan.
Aniga qofkaas ma ahayn Cabdullaahi Duuf waa qofka.
Hadalkeyga Soomaali caadi maahan.
Aniga ma Macanow,
Maya, Maya.
Haddaa la joogaa.
Inaan aniga khalad may aniga
Inamada iska daa Maaya, walaal, wiilasha iska daa.
Aniga maaha, aniga fiiri, maxaan kaa caawiya? Aniga fiiri, Maaya Axmed, diyaar waxaan u ahay familkeena iyo walaasha inaan caawiyo.
Maya, asaa ku haysta.
Maxaa caawiya?
Maaya, adigu walaasha waxaan u gartay inaad wax kale ka faafinayso abti.
Maxaan caawiya walaale?
Maaya waxay doonaysaa walaashada inay wax kale ka faafisay, ma doonayso walaashad wanaageeda.
Maayo.
Aniga luuqa haddaan kuusoo galay wax xasaasiya ii sheegtay, dee xasaasiga walaashaa ma raba inaan ogaado. Intii babliga timiday un ka hadal, adaa babligeedida.
Maaya Axmey.
Waraadha eer baa dhahayaa Muxsino maanta dhan masaa xanuunsanaya.
Axmedey. Asko ugaas intaada qaadan Hal midaan weydiiyey Maaya Axmedey. Aniga shakhsiyan wax hadda imaada sheegin dhibaata oo walaasha aan ka caawiyo, waxay ugu tiri way saarantahay bes. Aniga waxaan rabaa bulshada hoos joogta iyo inteena kor saaran walaasha dhibaatada haysata inaad u sheegtid, kadib aan walaasha caawino. Hadda maadaama walaasha aad tiri safetygeedaan u baahnahay, walaasha gacan safe ku jirtaa, halkee walaasha la geeya? Berito subxi tigid baan u jaranaa, diyaarad baan saaranaa.
Isfaan waay bis. Haddii gacan si hadday ku jirto maya.
Gacan safe ku jirtaa gabar baa Xamar yaa Xamar baan Xamar baan u dirnaa.
maya soo jira Xamar u jira. Hadda yani Fiiri, okay, marka fiiri, yani maanta dhan hadda fiiri, dhegeyso. Okay, gacan seefay ku jirtaa, yani weligeed meesha ma ii sheeg aadi isku joogay, marka familigeeda u baahan gabadha.
Hadda familka aawe? Familka adigu ma adiga fiiri.
Haye, maxay u tagtay markii hore? Maa la afduubtay markii aad soo tegaysay walaashay, mise waxay u tagtay danaa isku ogeedeen oo walaashiin ay u baxday? Intaa noo sheeg adoo raaliya, dad dhib u arkayn.
Danaa isku ogeenaa jirto.
Soo danta may soo dhamaysatay?
Okay, intaad Najma abti, intaasaan dhaho ugu qaado.
Hayaat, hayaat.
Horta niyo waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo meesha saddex toobig baa isdhex ordaya. Hadda haddaad xataa u fiiriso erey ugu dambeeyey ee Maaya tiri dan aan isku ogeyn.
Weli falanqa lama gaadhin ugaas.
Markay qolka soo gelisina may nimcaan falanqa maaha, nin walba aragtidiisuu ka hadlayaa iyo qaabkay wax u dhici karaan. Waxay tiri markay meeshii imaanaysay way dhuumatay, saasaad sababo ku tagtay, haddana dan aan isku ogeyn bay tiri. Taa marka laga tago, waxaa la yidhi gabadhani maadaama hadda gacan seefa ku jirto.
Yes, okay, marka may fiiri, dhegeyso, markii fiiri, dhegeyso, markay tagtay.
Maaya hadalkan dhammaysta inaadeer inaa halkan dhammaysto waa ka baxayaaye.
Falanqada markay Markay toobigu dhammaadaan falanqada aadaynaa caskowe. Hadda gabadhaas
War falanqa maaha dee nimcaan.
Hada markaan dhamaysano wixii idinka soo baxa abti ka
Sheekada hala dhameeyo.
Falanqa maaha.
hadal.
Casko, sheekada hala dhameeyo saaxiib.
Abti Nimcaan iyo abti Caska.
Inaadeer falanqa wareedhaha abti waan ku maqlaa Nejma, falanqa maahane.
Markaan dhamaysto sidaa tan ola soo baxday, kuwa kalena ola soo bax. Aniga ha ii sheegtay markaan ka dhamaysto abti, wax yar baaban idinla jooga.
Aywey abti qaadaya, haya abti qaado.
Haya abti macaan, Allah ku sharfo.
Wareedhaha halkaas markuu dhammaaday soo dhibaya.
Haya abti macaan. Maaya abaayo, maad maqlaysaa?
Ha.
Dantaa isku ogeedeen may soo dhamaysatay mise waxbaa idinka soo dhex galay?
Waxbaa meesha kasoo dhexgala.
Soo hadda maxay isku ogtihiin, maadaama ay igu tiri xiriir baa naga dhexeey walaashay, hoostana waan iskala soconaa?
Ma hadda hoosta waa iskala socnaa, markay meesha tegaysa danay u tagtay, laakiin just waxaa waaye waxbaa meesha naga soo dhexgala.
Soo maxaa xale, maxaad go'aansateen adiga iyo iyada inaad samaysaan?
Koley yacni waxa meesha naga soo dhexgala koley wax oo markaas anaga oo markaas na cajibiyey ma ahaba.
Maxaa qorshe ama wixii dhacay way dhaceen, idinku maxaad qorshaysateen? Ilaa laba gabdhood oo walaalo waaweyn baa tihiine.
Sax.
Maxaa idin qorshaa?
Wallaahi koley waxaa waaye inay yacni aad iska soo laabato.
Okay.
Hadda fiiri aniga Najma abti may maqlaysaa?
Haye, abti ku socda. Haa abti.
Dhibaatada jirta waxa weeye qoomkan qoom aan fahmayno maahan. Anigu markaan fiiriyey dad aan fahmi karno oon la noolaan karno maahan. Annagu war cad baan u baahannahay walaasha.